Saalax iyo Slot oo heshiiyey, Oscar oo ciyaaraha ka fadhiisan rabo, sidoo kale Semenyo oo suuqa laga doonayo iyo Rudiger, sidoo kale Lamine Yamal. Waxyaabo badan ayaa idiin hayaa, waxaas dhan soo koobi doonaa. Ciwaanka subscribe noo saara, muuqaalkana share nagu qabta. Aad mahadsantiin. Maxamed Saalax iyo Slot way heshiiyeen. Sheeko dheer kadib Maxamed Saalax iyo Slot way heshiiyeen, iska can qaadeen. Saalaxna waxaa lagu daray kulanka Brighton oo bixi doonaan Liverpool. Rasmi waaye, Maxamed Saalax wuxuu ciyaari doonaa kulanka Brighton, waana kulan sagootin ah, sababtoo ah Saalax wuxuu aadi doonaa AFCON. Marka rasmi waaye, Maxamed Saalax iyo Slot waa heshiiyeen. Warka waa cadyahay. Saalax kulanka Inter Milan ma soo ciyaarin, weliba wuxuu ugu maqnaaday arrimahan awgeed ayuu ugu maqnaaday. Saalax berri inuu kusoo bilaaban doono ayaa la filaa. Marka waa arki doonaa. Saalax is back, waa soo laabtay. Markaa kadib wixii Saalax dhaleecinayay waa koley indhahay taagi doonaan. Midda kale, Saalax iyo Slot inay heshiiyaan waxaa ka shaqeeyay ayaa laleeyahay ninkaan la dhahayo Van Dijk, kabtanka Liverpool. Van Dijk ayaa ka shaqeeyay ayaa leeyahay, door muhiim ayuu ka qaatay Van Dijk in Saalax iyo Slot ay heshiiyaan. Koley Van Dijk asaa la hadla saan filayo, waa isku qaran asay Slot koley. Marka Van Dijk ayaa ka shaqeeyay ayaa leeyahay in Maxamed Saalax uu kusoo bilowdo oo inuu kusoo laabto shaxda Liverpool. Marka waa arki doonaa. Saalax is back, Saalax waa soo laabtay. Lamine Yamal oo noqday ninka fanaanadiisa loogu iibshada badan yahay sanadka 2025. Lamine Yamal sanadkan sanad ay u tahay runtii. Marka Lamine Yamal waa ninka ugu fanaanad iibshada badan 2025 ayaa la leeyahay. Lamine Yamal caadi maaha, waa da'yar, sanadkan caawino badan ayuu sameeyey. Sidoo kale ChatGPT ayaa Lamine Yamal u saadaaliyey in 2030-ka xilciyaareedkaas inuu Lamine Yamal oo dhali doono 92 gool, oona caawin doono 35 gool, oona caawin doono asagoo ciyaaray xilciyaareedkaas 70 kulan asoo ciyaaraya. GPT ayaa u saadaalinaya Lamine Yamal. Marka kule record Messi asaa jebinaya ayaa leeyahay, waa Messi kubadda cagta oo soo baxaya. Ninkaas waxaa loo waalaa, waa aragteen. Marka Lamine Yamal asaa jebi doona ayaa leeyahay rikoorkii ninkaan la dhahayo Messi oo dhigay. Messi 91 gool oo gaaray, bini-aadamka ugu horreeyay waa sidaas sameeyo, lama koobi karo. Postiga oo Instagramka soo dhigaya Messi markuu World Cup ka qaaday, asagoo gurigiisa jiifa postiga soo dhigaya, postigaas waxaa noqday postiga ugu like-ka badnaa abid taariikhda oo lasoo dhigo Instagramka. 50 milyan ayaa like saartay. Wallahi postigan waa posti tagay, waa tegay kan. Marka waxaa laga qaban karaaye. Marka Messi postigiisa wuxuu noqday posti ugu like badan adduunka ayuu noqday. Midda kale, Oscar oo ciyaaraha ka dhisi doono. Oscar waa ciyaaryahan usoo ciyaaray Chelsea, sidoo kale wuxuu kasoo ciyaaray horyaalka China ayuu kasoo ciyaaray, horyaalka Brazil hataa wuu kasoo ciyaaray. Hadda ninkaas wadna xanuun ayaa kusoo booday, hadda ciyaaraha uu ka fadhiisay, da'da 34 sano jir ayuu uga fadhiisanaa. Chelsea uu ka tegay, wuxuu aaday China, wuxuuna u aaday lacag ayuu aaday, sababtoo ah family kaaja ayuu kasoo jeedaa. Marka Oscar ciyaaraha ayuu ka fadhiisan doonaa, 34 sano jir ayuuna u fadhiisan doonaa. Oscar rasmi waa ciyaaraha ka fadhiisan doonaa. Ciyaaryahanka suuqa zaa'idka loogu raadinayo waa ciyaaryahanka Semenyo. Liverpool aa rabaan, Man City aa rabaan, United aa rabaan, Tottenham aa rabaan. Ciyaaryahankan suuqu saaran yahay, Bournemouth ayuu ciyaaraa. Berri wuxuu ka hor imaan doonaa naadiga Manchester United. Kolley marka waa arki doonaa. Semenyo waa ciyaaryahan suuqa aad loogu raadinayo. Marka Semenyo waa ciyaaryahanka suuqa badanaa laga rabo oo suuqa saaid loogu raadinayo. Rudiger waxaa rabta naadiga Galatasaray, waxayna rabaan inay naadigan Real Madrid ay la heshiiyaan. Suuqa January ayay rabaan Rudiger inay qaataan. Marka waa arki doonaa haddii Real Madrid oo ninkaas ka tegayo, haddii ogolaadaan, ayaga la ogolaan doonaan, ayaga la ogolaan karaan Real Madrid. Kolley Rudiger waxaa loo badinaa inuu Galatasaray ku biiri doono haddii ogolaado. Waa Real Madrid ay ogolaadaan inuu baxo. Midda kale, Real Madrid difaac xuma hayso. Rudiger u maleemaa inay dirayaan, laakiin waa arki doonaa haddii Rudiger ay diraan. Midda kale, Dumfries, laacibka u ciyaaray naadiga Inter Milan ee duwaha ugu ciyaara, waxaa lagu heli karaa 25 milyan. Barcelona ayaa rabaan inay qaataan suuqa January. Haddii ay lacagtaas bixi karaan Barcelona, waa arki doonaa. Barcelona shiida haayo lacagtaas bixi karaan, war arki doonaa. Kolley Barcelona rabaan ayaa leeyahay inay qaataan suuqa January ninka la dhahay Dumfries. Midda kale, Steven Gerrard oo Maxamed Salah ka hadlay wuxuu yidhi Liverpool waxay u baahan yihiin inuu Maxamed Salah soo laabto. Hadduu Maxamed Salah hadduu soo laabto, Liverpool waxay noqon doontaa koox adag ayay noqon doontaa ayuu yidhi. Marka waa arki doonaa, Maxamed Salah inuu soo laabto ayaa ka xigto in Liverpool ay kacdo. Marka afartii kulan hadda Maxamed Salah oo maqnaa, Liverpool waa unbeaten waay. Liverpool yaa wax ka qaban karee? Unbeaten waay. Saddex kulan ayay baraji galeen, hal kulan ayay badiyeen. Marka Maxamed Salah inuu soo laabto ayay Liverpool ku badi kartaa ayuu leeyahay legendka Liverpool Steven Gerrard. Greenwood oo dhaafay goolashii oo Messi ka dhaliyay horyaalka Ligue 1-ka Faransiiska uga dhaliyay ayuu dhaafay. Messi 30 gool uga dhashay, ninkaas 32 gool meelahaas uga dhaliyay. Marka Messi goolasha u dhaliyay waxaa dhaafay Greenwood ayaa dhaafay. Marka Greenwood nin laaciba waa ninkaas Ingiriiska wax loogu cilayaan la yaabana. Marka laacibkaas Greenwood caadi maaha. Naadigan la dhahayo Marseille u ciyaaraa, Manchester United ayaa soo direen ninkaas, waa dhoohan yahay kuwaas. Marka Greenwood caadi maaha. Greenwood ninkaas legend waa. Ninkaas Manchester United waxay dhihi jireen New Van Persie ay dhihi jireen, laakiin New Van Persie meesha uu ka baxo maxaa laga sameyn karaa? Ciyaaryahanka ugu goolasha badan MLS-ka waa xilliyeedkan, 14 gool meelahaas uu sii leeyahay. Marka ninkaas waa tegaaday, calaamad ayaa lagu dhejiyay xataa fanaanadiisa. Sababtaas loogu dhejiyay waxaa waaye waa ninka ugu goolasha badan, top scorer-ka waa ee horyaalka MLS-ka. Marka Greenwood caadi maaha. Marka Greenwood ninkaas Liverpool haddii inay keensadaan ay u baahan yihiin, ile Maxamed Salah ka tagay, yaa kaloo u baahan? Manchester United xataa u baahan yihiin, laakiin ma soo ceshanayaan. Marka Greenwood runtii waa ciyaaryahan aan caadi ahayn. Ingiriiskaas World Cup in u wataan u fiican, haddii wadan waayaan laakiin waa loo yaabaa. Greenwood nin u dhigmo ma haystaan. Caawa wararka ciyaaraha ka cusub waa intaas, wax kaloo cusub ma jiraan asxaabay. Muuqaalka like saara, noo share gareeya, subscribe na soo saara. Aadama sidii asxaabta.